Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxda kale ee qaranka ee caawa golahan soo sharifay inagalana qayb qaadanaya madax banaa 62 jir xorriyaddeenii 62 jirsatay. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wax badanana odhan maayo, sidii guddoomiyihii iga horreeyey ba yidhi, waxba yuu igu tuquntuqayn daade, waxba badan odhan maayo, dee kolle waa la iga dambayn. Marka waxaan leeyahay awguuriyo, waxaan leeyahay waxaynu gaadhnay cimri dheer oo 62 sannadood. Mar haddaynu 62 jirsannay, wixii laynooga fadhiyaa waxa weeye inaynu Ilaahay ku mahadnaqno 62-kaa sannadood ee aynu soo jirnay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ummad ahaan isjacayl iyo wadajir iyo wax wadaqabsi iyo midnimo ummadeed ku wada shaqayno. Waxaa laynooga baahan yahay in aynu dhallinyaradeennana ku hoggaaminno, ku dhaqno wixii wadajirku gooyaan baa laynooga baahan yahay. Waxaan leeyahay waxoogaa marmarka qaarkood xoogaa baqay geliyaan arkaado guux aan raalli la kala ahayn baa marmarka qaarkood aad mooddaa inuu inaga baxo. Maalmo dhoweydna way u badbadnay. Waxaan leeyahay waxaa Ilaahay lagu mahadnaqaa ummadda mus islaamka ah ee dastuurka samaysatay, dastuur leh kala dambayn iyo dimuqraadiyad leh. Mar haddii aynu isbeddelka iyo awood ku tartanka aynu dastuur u dhigannay, diinteenna islaamkuna inagu hoggaaminayso iyo shareecadeenna, waxay la tahay waddadaa mooye waddo kale oo sax ah oo aan anigu tilmaami karaa ama inay jirtana inaanay jirin. Taas uunbaa ninkii le waar waan u qalmaa inaan dalkan hoggaamiyo, dee waddadaasunbuu soo maray, waddadaa buu soo marayaa. Waxoogaa baa moodaysay cunfi ah in axsaabta mucaaridka ay maalmahan dambe ay inoo yar muujiyeen. Waara samar daraanina waa gaadhaysaane, samar daraanina waa gaadhaysaane. Madaxweynaha maanta joogaa dee doorasho iyo dimuqraadiyad buu ku soo fuulay, wax badanina ugamaba hadhin muddadii. Haddii uu idinka dheereeyo dee tartamo, hadba haddaa dheeraysaanna waa idin soo dhaweynayna, hadduu idinka dheereeyana dee sidaan ku wada shaqayno baan leeyahay. Insha Allah way iska dami doonaan waxoogaagaa cabashada ah ee maalmaha kan ina soo galay, way iska damaya, laakiin aynu yeelanno dushii Iyo wax isla jeclaantii cimrigaa 62-ka sannadoodii uu inoo tilmaamay. Waan leeyahay waxaa aynu meel xun horta mari mayno, wallaahi inaynan marayn, meel wanaagsan baynu marayna. Waxaynu samaysannay dastuuraynu diinteenna ka soo dheegnay. Waxaynu samaysannay dastuur iyo sharciyad aynu si waxwada qabsiya oo dimuqraadi ah oo islaamnimadu ku jirto aynu wax ku maamulano baynu gaadhnay. Waxaynu gaadhnay horumar xagga maamul dowladeed aanay dalal badan oo boqolaal sannadood jiray aanay gaadhin, qaarkoodna tiigsanaynba. Aana loogu mahadnaqno. Waa arkaysaanoo walaalaheennii Xamar maalin walba way iscunayaan oo way ishaaraamayaan oo way isdilayaan oo dowladii umaba dhismin sidii aynu xorriyaddeedii ugala soo noqonnay, dowladiba uma dhismin. Iyagana aanu ducayno, inaynu ducayno Ilaahay inuu tubta toosan tuso. Waxba wax walba waanu la jecla, waxba uma diidanin. Waxaasaanu leenahay waar sidaa aanu idiin jecelnay noo jeclaada. Dibu noqosho Somaliland dib looga noqonayaa waar walle ma jirto. Aqbala oo aqbala oo aqbala sidaanu wanaagga idinla jecelnahay, la soo noqon maayo. Kollay cimrigayga iyo malaadhowrka boqollada soo socda waxay la tahay inaannu madax bannaanidii aanu dib ula soo noqonnay mar dambe gelinaynin shaki iyo cid loogu talisa. Mar haddii aydan waxaa ka qabataanba jirin, waryaana tolow aqbala, aqbala oo nala jeclaada, hanoo diidina horumarka. Wixii aanu idinla qaban karana waa idinla qabanayna. Oo sida dowlad loo noqdo oo dowladu u dhaqanto dee naga barta, naga barta. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxweyne iyo madaxda kale qaranka, madaxda beelaha ama salaadiinahato ama cuqaalahato ama odayaal murtiyeed ha noqotee, waxaan kaga tegaya ilka wada jir bay wax ku gooyaan, ilko wada jir bay wax ku gooyaan. Malaa tabantaabaday laba gacmood taran ku yeeshaana waa jirta. Wax walba waa qabsan karnaa. Wuxuu ninkii gabayaayee jiray, cirta raray, cirta raray rag waa toli karaa taaka labadeedi. Haddaynu gacmaha isqabsanno oo walaaltinimo ku shaqayno oo isqadarin iyo isjacayl ku shaqayno, ummadaha wax weyn qabsaday xagga dhaqaalaha malaa sida kale inagama horreeyaan, waa gaadhi karaa. Aynu yeello, aynu yeello. Aada iyo aad baydin u mahadsan tihiin. Ilaahay maanta maalinteeda nabadqab iyo barwaaqo iyo midnimo haynagu gaadhsiiyo, mid soo noqnoqota Ilaahay haynooga dhigo. Aada iyo aad ba u mahadsantihi.